Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn meel walbaa joogtaan, asxaabta ku qaaliga ah ee Shaaribo Show mar walba ku xiran, aad iyo aad baa idiin salaamaya anoo ah aqoon-yahan Axmed Shaaribo. Maalin wanaagsan, maalintaa idiin wacnaato meel walbo aad dunida aad ka joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay Shaaribo Show, subscribe-ka saaro oo gambalaalka furo, siina share gare si aad mar walba insha Allahu noola socotid oo warbixinada hadba aan soo diyaarino ee xaqiiqda ku salaysan iyo jawiga Soomaaliya meeshuu maalinbu marayo, si aan hadba iskaga dabageyno oo aan falaqeynteeda aada ula socotaan, maadaama anugu aan ahay falaqeeyo sare ee xagga siyaasadda. Inta kale subscribe, intii hore subscribe u saarteena waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aada iyo aad baa umahadsantihiin, thank you very much. Inta saari doontana sidoo kale idinkuna soo dhawaada, madaxa ayaana ii saarantiin. Waa aqoon-yahan Shaaribo mar walba kusoo dhaweynaya gacmo furan. Channelkuna waa channelkiina haddii Ilaahay idmo. Maanta waxaan rabaa marka insha Allahu inaan arrimihii aan ka hadlayey ee ku saabsanaa khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ahna musharax u badan tahay inuu ku guulaysto doorashada 2021-da madaxweynenimada ee jegada ugu sarreysa dalka Soomaaliya, laakiin hadda musharax madaxweyne ah, islamarkaana ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee iminka, iyo madaxweyne Farmaajo khilaafka ka dhexeeya oo aan horay uga soo hadlay, iyadoo aan idaacad kale ama warbaahin kale oo aan ka hadlin jirin ayaan horey uga soo hadlay, sida janaalkayga aada hore uga daawateen. Anigoo mar walba la xiriira, mar walbana anigu waxaan la xiriiraa dadka ka agdhow madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, oo aan xiriiro badan aan la sameeyo iyo xiriiro toosa aan la sameeyo mar walba, si aan wararka sugan halkaasi aan mar walba ummadda ugu soo gudbiyo. Waxa weye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre khilaafkoodu, saan hore inkugu soo sheegay shalay iyo darhad iyo intii ka horreysay muuqaaladii kala duwanaa ee aan soo duubay aan kusoo sheegay, waxa weeye 7 bilood ilaa 8 bilood khilaafkoodu bannaan ku yaalla, oo markii madaxtooyada dhexdeeda laga hadlayo wey, laakiin uma soo shaac bixin xagga shacabka, laakiin khilaafkoodu waa la ogaa. Dad badan oo siyaasadda ku gudaha shabakada ku jirayna nabad iyo nololna way la socdeen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre hadda wuxuu joogaa, oo ah musharax madaxweynena ah, wuxuu joogaa Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Shirkii maamul goboleedyada ayuuna halkaa u tegey. Wuxuu kaloo u tegey halkaasi in barnaamijka siyaasadeed la dejiyo iyo qidadii uu ku socon lahaa habka Soomaaliya lagu hogaamin doono muddaxilaadkooda asaga iyo Farmaajo markuu dhammaado, oo Kheyre markaas halkaa la filayo 80% inuu madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo 4ta sano ee markaas soo socota, qaabkii Soomaaliya lagu hogaamin lahaa iyo qaabkii doorashada hadda asaga uu kusoo bixi lahaa. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno maxaa ka dhawaajiyey guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye Mursal. Guddoomiye Mursal waxaa ka dhex hadlaya madaxweyne Farmaajo. Guddoomiye Mursal asagu degaan uu ka taliyo iyo meelna ma jiraan. Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen baa madaxweynaha ka ah, waana qeyraysan yahay. Markaan leeyahay waa qayraysan yahay, kelmadda ah haddaa iga maqashaana waa taageerayaasha Khayre, ra-iisul wasaaraha islamarkaana ah musharaxa madaxweyne ee dalka Soomaaliya. Marka Mursal wixiisu waxa weeye filim dhammaaday ayuu tigid u jartay. Filim dhammaaday, qof bal ka warrama intuu filim soo galo oo shineemo yimaado oo shineemadii ay ka hartay wax aan dhammayn, maxaa la yidhahdaa, isheg, 20 daqiiqo oo filimku gabagaba uu taagan yahay oo laadarkii halkaa lagu diliyo, filim laadarkiisa la dili rabo oo dhammaaday oo saacadihiisa daqiiqadihiisa ay sii dhammaadeen Ayuu tigid maanta u goostay ninka la yidhaha Mursal. Wuxuu ka hadlayna waxa weeye waxaan waxba ka jirin, hadal malagiis galay ayuu ka hadlay. Soomaaliyana wuxuu yidhi doorasho waxaa laga qabanayaa, waa arrin qosol badan. Wuxuu yidhi waxaa laga qabanayaa Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah. Marka asagu waa hadalkii Farmaajo buu ku hadlayaa. Filimka Nabad iyo Nolol ama siyaasadda Nabad iyo Nolol, Mursal wuxuusan ogeyn, annagu laakiin aan ognahay, shacabka Soomaaliyeed og yihiin, laakiin laftigiisuna uu ogyahay oo inkaraya waxa weeye oo danihiisa iska dhex arkin. Atooraha hogaaminahaya Nabad iyo Nolol wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre, kabalaadarkuna wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aakhirka filimka waxaa la dilaa, film walba haddaad daawataan waad aragteen, film walba haddaad daawatid aakhirka filimka wuxuu ku dhammaadaa laadarka markii lasoo afjaro oo la dilo. Farmaajona meeshaan siyaasadiisu way dhimatay, wuuna hooyanayaa, dalkaana way uga dhammaatay siyaasadiisu. Waxa weye marka maanta waxaan rabaa arrin yar inaa idin iftiimiyo oo ah Xasan Cali Khayre muxuu ku soo baxayaa, maxaa ugu dhow oo aan dhihi karnaa janiska uu ku soo baxaya oo uu hogaamiye kasta ama musharax kasta ugu horumari karaa. Waxa weeye Xasan Cali Khayre waa nin dhalinyaro ah, kow waa aftahan, waa nin ummadda Soomaaliyeed waxqabadkiisay aragtay, waa nin beesha caalamka la soo xisaabtamay, waa nin geed ku xiray dadkii Soomaaliya ajaanibta ahaa ee ka dalaali jiray siyaasaddii Soomaaliya oo meel geeda ku xiray wey. Ninka dowladdii Farmaajo uu madaxweynaha ka ah hogaaminayey wax walba iyo meel walba oo siyaasaddaasi budhiganayso u ahaa mu'alifkana asagu ahaa, aftahankii u hadlayena asagu ahaa. Si walba hadday noqoto ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku Khayre ku kalsoonta. Okay, runtu waxay tegaysaa marka in xildhibaanada cusub ee soo bixi doona maamul goboleedyada sidii hore doorasho dadban lagu soo xuli doono. 65-ta xildhibaan ee ka imaan doontaa Galmudug State, qorta qalin iyo buuqaata, 65 xildhibaan Galmudug Khayre ayay jeebka ugu jiraan. 65 xildhibaan Puntland Farmaajo ay xumaynayaan oo ay adduunka ugu arki karin, Khayre jeebka ugu jiraan. Ilaa Farmaajo waa sharxan yahay, rag badan waa sharxan yihiin, laakiin labada nin oo dagaalka ugu xun isku soo haraysa doorashada waa Khayre iyo Farmaajo. 65 Puntland, 65 Galmudug, 65 xildhibaan oo ka imaan doonta Jubbaland way khayraysan yihiin, jeebka Khayre ku jiraan. Hirshabelle ayaguna waa khayraysan yihiin, jeebka waxay ku jiraan Khayre. Xildhibaanada Somaliland matalaya ee Muqdisho jooga iyo Dirba isku dheh, ayaguna oo lixdamiyo xoogaa waxay ugu jiraan Khayre. Maamulka gobolka Banaadirna de Khayraaba ka soo jeedaba, oo wax allaal wixii gobolka Banaadir ka imaanaya ama lagu maamuusayo halkaa Khayre u yaallaan. Lafta Garen ama Baydhabo ama Koonfur Galbeed baa dhahno, maamulka goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaguna maantay waa saaxiib lila ah Lafta Gareen iyo Khayre, waana waxa Mursal maanta ka oysiinaya, sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha iyo guddoomiye Mursal ma aysan filaynin Lafta Gareen inuu Khayre hoosgeli doono oo Khayre gadaal ka mari doono oo siyaasadda Khayre uu ku daba safan doono. Kheyr Allaha siiye, anagoo u ducaynaa mar walba Khayre, sababta uu soo shaqeeyey, nin dhalinyaraha waddanka wax usoo qabtay weeye. Marka wax allaala waxaa soo bixi doono xildhibaana siyaasi hore oo sharaxnaa ama mucaarad sheeganayana ma heli doono, Farmaajona ma heli doono. Madaxweynimada Soomaaliya waxa weeye markaan waa Xasan Cali Khayre. 4.5 ka horaana lagu qaybsanayaa. Hawi ahaan marka la Xasan Cali Khayre ka soo baxaya oo waxa weeye iskale safarkaana waa safarkii Hawiyaha. Waxaan waxa weeye waxba yaanaan daaha gadaashiisa aanaan ka hadlin ama ayaanaan hadalka sarbeebin. Waxa weeye hadba nin baa qabanaya meesha, 4.5 baana lagu qaybsanayey. Markaa Farmaajo waa ku daayey, badu raacay. Marka Xasan Cali Khayre marka maantay Soomaaliya hogaanka cusub oo usoo baxaya asaga weeye. Allaha sharfaan leenahay, waana u ducanaynaa insha Allahu. Berrina waxaan rabaa inaan kasoo hadlo arrimo badan oo ku saabsan doorashada iyo teleefono aan iisoo gudbin doono Ilahay haduudma xildhibaano Galmudug iyo Koonfur Galbeed Iyo siyaasiyiin Muqdisho jooga baan ku wareysan doonay hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad ku cusub tahay Sharibo Show, sii saaro subscribe-ka oo gambaleelka furo, sii share garee. Midda kale, waxaan rabnaa insha Allahu saddexdii wiigiiba saddex jeer ayaan rabaa inaan iisoo gudbiyo haddii Ilaahay idmo, oo aan wada aan falaqeeyo oo aan wada wadaagno siyaasaddu hadba meeshay marayso. Waa Shaaribo aqoon-yahan idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta igu qaaliga ah, aad iyo aad baan islaamaya. Kulanti dambe oo xiiso badan.